Mar allaala markii meydka ciidda saa loogu rogo, nabiga muxuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam? Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu atathbiit fainahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, oo qoolka kiisa wanaagsan inuu ku suga Ilaahay u weydiiya, maxaa yeelay saacaddan su'aasha ayaa socoto, saacaddan su'aasha ayaa socoto. Saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ka walaalkanaga ayaa muxuu ahaa Ilaahay u baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa u dhaafo, qoolka kiisa wanaagsana Ilaahay uu ku sugo. Allahuma اغfir lahu warxamhu, allahuma اغfir lahu wathabbithu bilqowli thaabit, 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 allahuma اغfir lahu warxamhu وعافه واعف عنه ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا رحمن يا رحيم يا حليم يا بديع السماوات والأرض يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وثبته بالقول ثابت، اللهم اغفر له وثبته بالقول ثابت، اللهم اغفر له وثبته بالقول ثابت، اللهم اغفر له وثبته بالقول ثابت. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تردنا خائبين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. إخوة الإيمان، الله ina barakeeyo. Ma arki culimmadii Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xuseen iyo xagee aadeen, Sheekh Ismaaciil ma arki. Yaa taxaal waxaa ugu muhiimsan waa maxay? Waad garanaysaan baan u malaynayaa ninka walaalka innaga Sheekh Maxamed Xirsi Mustacid, waad la socotaan ninkaas. Run ahaantii dacwada khaasatan Gaarisa County lug baa uga go'day, dacwada Gaarisa County lug baa ka go'day, laakiin hada biqadaa'i illaahi wa qadarih, biqadaa'i illaahi wa qadarih. Maxaa yeelay ummadda waxay waayso Nebi Maxamed baa ugu qalsanaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ummadda waxay waayso Nebi Maxamed baa ugu khalsanaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Hadduu Nebi Maxamed tegey waa la wada tegi. Innaka mayitun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa innahum mayituun wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Marka walaalayaal, run ahaantii waa qadaha iyo qadarka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay ina alcayna latadmac, ina alcayna latadmac, ina alcayna latadmac, wa ina alqalba layaxzan, walaa naquulu ila ma yurdi rabbuna subxaanahu wa tacaala, walaa naquulu ila ma yurdi rabbuna subxaanahu wa tacaala. Wa inaa lafiraaqika ya Sheekh Maxamed lamaxzunuun, wa inaa lafiraaqika ya Sheekh Maxamed lamaxzunuun baan leenahay. Wax kaloo aan haba yaraate aan odhan karna ma laha. Marka walaalayaal, Allah ina barakeeyo. Waxaa horkama ugu horrayso waa maxay? Inay Ilaahay dartii loo cafiyo. Magaalada Gaarisa waatan, wax ka haray ma laha, rag iyo dumarba. Waxaa weeyaan waxaan ogsoonahay inay horay loo cafiyey, laakiin waan ku taakiidinayaa, taakiid bay iga tahay, laakiin waan aaminsanahay qof meeshan hadda taagan ama fadhiyo ama mikrofoonka maqlaya inuusan qalbiga waxba ugu haynin yaan aaminsanahay xaqiiqatan. Laakiin haddana maca daalika in la isxasuusiyo waa laga maarmaan inay ninkaa walaalka annaga ee qaaliga ah ee run ahaantii naga tegey, indhaha annaga ka qarsoomay, inaa Ilaahay dartii u cafinno subxaanahu wa tacaala. Inaa Ilaahay dartii u cafinno waa laga maarmaan arrintaa iyada ah. Nin walba Ilaahay dartii inaad u cafiso, maxaa yeelay adduunyada nin jooga qandhuufo lagama waynayo. Laazim hardaamada way jirtaa, qandhuufada way jirtaa.
Ha hadal yaroo laisku qalluucay wuu jiraa. Waxaa loo baahan yahay dhammaan walaalaha laga codsanaya, rag iyo dumarba, meel allaala meel aad joogtaanba, ninkaa walaalkeennagana Ilaahay dartii u cafinno, inaan Ilaahay dartii u cafinno, qaliilan kaana aw kaiiran. Arrintaa iyada ee run ahaantii waa laga maarmaan inaan isxasuusinno. Annaga hadda aan moodayna inaan nool nahay, ayadana inaan iscafinno waa laga maarmaan. Qabriga sheekha aan hadda kor taagannahay, qabriga ku xiga saakuu ahaa, saakaan ilka dhignay, kaa ku xiga hadda, wahaakada. Marka walaalayaal, arrintaa ayada waa laga maarmaan. Maxaa kaloo ayadana run ahaantii inaan isxasuusino muxuu ahaa ayadana mudan? Waad arkaysaan magaalada Gaarisa, magaalada Gaarisa wataa shalalan, wataa dhinaca isku wada hayso, dhinacay isku wada haysaa. Raggii daaraha iyo dabaqyada iskor saaray, waata magaalada Gaarisa way wada shalalan tahay. Nin walbana meesha baa u dambayso, nin aan ogeyn ma laha. Nin ku talagalay iyo nin aan ku talagelinba, nin ku talagalay iyo nin aan ku talagelinba, nin walba inay meeshaa u dambayso waa og yahay. Maxaa walaalayaal in badan aan idhaahnaa? Geerida waa laga siman yahay, geerida waa laga siman yahay. Maxaa yeelay gaalkii muxuu ahaa wuu dhimani, muxuu ahaa muuminkii wuu dhimani, munaafiqi wuu dhimani, laakiin muxuu ahaa qabriga lagama sinno, qabriga lagama sinno. Dadkaas dhinaca isku wada hayo, dadna jannaday bay barfuuqayaan, dadna waxaa weeyaan naartii baa quwaaxayso. Nabiga maxaa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu odhan jiray? Dad nabiga maxaa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Wuxuu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: qabriga waa uu laba wax saddexeeye ma laha, ima an yakuuna rawda min riyaadi aljanna wa ima an yakuuna xufra min xufri niiraan, walciyaadu billah. Inuu Ilaahay kaaga dhiga beerbeeraha jannada ka mid ah iyo in lagaaga dhiga god godadka naarta ka mid ah. Maxaa kaloo ka sugan inuu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: limithli hada faaciduu. Wardadoo middan u diyaargarooba, wardadoo meeshan u diyaargarooba. Walaalayaal, maxaan malaynayaa muxaadarooyinkaas waad ka dharagteen, uma baahdiniin. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhaahdaa: saan wadkayga u huba yaan arrintaa u hubaa. Nin walba meeshaa waa og yahay. Marka walaalayaal, maxaa laga maarmaanaya qorraxda kulul oo nooga baxaya? Qofka mu'minka meeshaas walwal iyo walbahaar ogama horreeyo, walwal iyo walbahaar ogama horreeyo. Barwaaqo iyo nicmo iyo janno oga soo horreysa meeshaas. Ha waa qofka mu'minka ah, sida nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mar allaala markii su'aalaha uu ka jawaabo, yaa il bini aadan intay muxuu ah wax ku daysa loo waasicini, jannadana albaab looga furayaa. Qofkii kalena waxaa weeyaan qabriga ayaa lagu cariirin ilaa ay feerihiisa islaafaan buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Naartana albaab baa looga furi. Ilaahay baan magan oga nahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, cadceedda aad u kulul, cadceedda ayaa aad u kulul, intaa ka badan ma sii wadi karno. Ninkaa walaalkaynaga ee qaaliga nagu ahaa baan maxaan leenahay: Ilaahay ou qabriga u waasici, Ilaahay ou qabriga u waasici, Ilaahay ou qabriga u waasici, Ilaahay ou qabriga u nuuri, Ilaahay ou su'aasha u fududee, Ilaahay ou su'aasha u fududee, Ilaahay ou qowlka kiisa wanaagsan ku sug, Ilaahay ou qowlka kiisa wanaagsan ku sug, Ilaahay ou qabriga ooga dhig rawda min riyaadi aljanna, Ilaahay ou qabriga ooga dhig rawda min riyaadi aljanna. Yaa xayu yaa qayuum yaa da aljalaali waalikraam. Intii uu ka baxay Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo, intii uu ka baxay Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo. Walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo. Run ahaantii waxaa weeyaan shucuur aan caadi ahayn baad muujiseen. Maxaa yeelay qofka qaaliga ee ummadda qaaliga ku ah waa haakada. Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi baa muxuu odhan jiray: mawcidunaa yowmu janaasa. Ha maxaa yeelay maxaa u markhaati kacayso janaasada? Janaasada markhaati ah. Khayr badan baan u rajaynaynaa. Maxaa yeelay ummadda waa shuhadaa'ullaahi fii ardihi. Ummadda ninna qori kuma soo bixinin, ninna bistoolad uguma yeelin. Untan oo ummad ah oo muslim ah oo muxuu ahaa meel walba iskaga timid, maxaa weeyaan khayr bay oga markhaati kacaysaa. Antum shuhadaa'u llaahi fii ardihi ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummad muxuu ahaa markhaatiga Ilaahay baa tihiin arada dusheeda.
Sheekha suuqlaya wixii deyn aan insha Allahu tacaala.
Marka walaalayaal, sheekha suuqa ayuu ku jiray, ficlan suuqa ayuu ku jiray. Kolley waxaan soo xaqiijannay annaga, wax gadaal ka soo bixi doona ma ogin. Markaan reerkii iyo ehelkii arrintaa ayada aan baaritaan ku samaynay, waxaan soo xaqiijinnay inaan wax dayn la yidhaahdo oo xaq bini aadan aan lagu lahayn. Arrintaa ayada waa akbaru nicma, wax xaq bini aadan oo lagu leeyahay oo dayn ah. Maxaa yeelay asagoo nool baa la weydiiyey, wuxuu yidhi wax haba yaraato oo dayna lagu leeyahay haba yaraatee ma laha. Wax uu hilmaamay oo gadaal ka soo bixi doona wallahu aclam. Ilaa qofka waa bini aadan, wax allaale wixii gadaal ka soo baxa ee sheekha uu hilmaamo Oo markhaati leh, waxaa weeyaan culummadu la soo xiriirayaa. Culammada iyo ehelka iyo ducaadda, mashaayikhda ayaa lala soo xiriiri hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka arrintaana ayadana waa laga maarmaan, khaasatan dadka suuqa muxuu ahaa ee uu la tacaamulayay ee suuqa ku jiray. Arrintaa ayada ee run ahaantii waa muhim, muhim weeyaan. Marka intaana ayadana run ahaantii waa xasuusin weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay hayna xifdiyo. Maxaa hadda dhegta la ii saarayaa? Inta meesha hadda sheekha aan dhignay, qabuurtii waxba kama harin. Maxaan malaynayaa magaaladii Gaarisa County waatan dadkii meel lagu xabaala ma jiro, wax yar baa soo haray. Ninkii wax la baxaayo oo Ilaahay dartii wax u sadaqaysan haayo, qabuurtii waa isku dhammaatayba, khalaas, wabilaahi towfiiq. Intaa hadda aan tataagannahay baa ka soo hartay qabuurtan. Marka arrintaa iyada ee muslimiinta waxaa la yidhi hala ogeysiiyo ninkii Ilaahay dartii wax ula baxaayo, maxaa yeele waxaan oo baloodyo waa wada iib ee ku hareeraysan, waa iib weeyaan. Arrintaana maxaa la yidhi xasuusiya, xasuusiyo dadka muslimiinta ee ka soo qayb galay aaska sheekha. Ilaahay hayna barakeeyo. Cadceedda aad u kulul, aad iyo aad baan run ahaantii walaalayaal u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wa asaabakum wasadada khutaakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.